Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawo kale madaxaa ifuran, madaxaa ifuran, madaxaa ifuran. Ku dhufta caawa, lugta ku riixa, meel kasta geliya. Caawa way dhaaftay, way dhaaftay caawa, meel kasta way dhaaftay. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Caawa oo kale waa inaad dhaafisaan xaduudka, waa inaad dhaafisaan caawa xaduudka, waa inaad dhaafisaan. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey oo abdhayda wakhtiyaan idiin hayaa caawa, waa in la fadhinayaa caawa. Waxaan idiin hayaa doorashadii Soomaaliya oo lagu kala baxo, lagu kala awood bataan idiin hayaa. Guryihii ugu mashquulka badnaa caawa magaalada Muqdishoaan idiin hayaa. Caawa lugta ku riixa, riixa, riixa caawa. Tol iyo qaraabo haddaan caawa oo kale aan idin weydiin. Caawa waxa waaye ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo ninkii Xasan Cali Khayre ahaa iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa war inkaga hayaa caawa. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii Ahlu Sunno ahaa oo shalay magaalada Dhuusamareeb sida gardarrada cada ku soo weeraray oo dhiigga shacabka bannaystay oo hubkoodii wareejiyay aan idiin hayaa caawa. Intii u dambaysa hubkii soo wareejiyay dowladda, ammaan hana la siiye yidhi, lafaha annagaa u nabadgalno, awoodna loo sheegtay. Awalna meesha gardara maaragtay gardaray la joogeena xoog kumaysahayn. Caawa lugta igu riixa, igu riixa. Galmudug ninkaale Axmed Cabdi Kaariye male, male Cabdi Axmed Cabdi Kaariye. Galmudug waxaa iskale shacabka 11-ka qabiiloo Galmudug deganaa iskale, dadka reer Galmudug oo meesha deganaa iska. Caaway haddiina ii dhaafin waa inaa xargaha goostaa caawa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa taageerayaashiisi wada jir. Caawa asagaa miiska ii saaran, taageerayaasha wada jir maaye mase ninku taage qof alla qofka kusoo waca Cabdiraxmaan taageersan kuleeyahy. Mooryaanka madow waa kee? Maanaa mooryaan madow noqday? Moryaa alla yaqaano qofka mooryaanka madow la yidhaha waa kee? Ninkaa la yidhahdaa ii sheeg. Qorqora, ha iga caayin, ha iga caayin. Ninkii nin ragu noqday, ha iga caayin. Qorqor, ha iga caayin. Ninka ka shaqeeye waayo Cabdiraxmaan in loo tanaasulo. Nabadii nolol waa kuwa wada habaaraya, meel kasta ka habaaraya. Ha iga caayin Qorqoor. Ku dhalay Qoorqoorow, shaatigii u bedeshay wuu yaqaanaa siyaasadda meesha u socotuu yaqaanaa. Ku dhalay Qoorqoorow, ku dhalay. Caawa waxaan idiin hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xarga goostay aan idiin hayaa. Wallaahi inaan been idiin sheegay. Magaaladii Muqdisho caawa xildhibaanadii waxaa lagu kala gorgorinayaa $120,000. Xil guntada meeshan ciyaar uma soo galo. Caawa gacanta aawa wada jiriya wixii raggi lahaa. Caawa sheergaraynta ha dhaafto meeshii xadkii lagu talagalay, sababtoo caawa xasaasi waayo, meel wax walba ha dhaaftaan ku yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wacdalaha uu la soo baxay iyo waxyaalaha uu la yimid xilliyadii dambe, maysiu noqda. Nin wuxuu noqda laacibahoo laga yaabuu noqda. Nin wuxuu noqday, ii sheeg, nin wuxuu noqday micnaha waa wareey, waa wareey. Anaa yaabay ninkaa la yidhaahdo. Caawa waxaan idiin hayaa lacagtii ugu badneed musharaxa lagu wareejiye, lacagtii ugu badneed 70,000 oo milyan nin lagu wareejiyaan caawa idiin hayaa. Musharaxuu yahaan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa nimankii bohol joogay oo isdhiibay oo yidhi hanalaga taliyo mar dambe, annagoo Galmudug farasaari mayne. Maxaa Galmudug jiritaankeeda awal kugu watay? Maa boholkaaga xoolaha dadka isaga qalatid? Maa digriga maaragtay ii sheega isaga digrisi meeshaada? Waa kugu ogeyna culummada annakaa dadka kaa dhicinayna, culummadanada yaa la taabanaan dadka kulahayn awalbe. Maxaa dhibka kugu watay? Maxaa adiga dhibka kugu watay? Iigu dhufta tollaayo, tollaayo. Caawo, caawo taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anugu caawo qof kale uma soo gelin. Ummadda Soomaaliyeedan waxaan rabaa wax yar caawo inaan u sheego, wax yar inaan u sheegaan rabaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego arrin yar. Xil guntade caawo wuxuu wadaa arrin yar oo arrintaas ummadda Soomaaliyeed aan raba qalbigooda inaan ku shubo. Xildhibaanada berri wax dooranayaan rabaa qalbigooda inaan wax ku shubo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Kheyre. Warnimayow, wararkaan idii hayaa caawa waxay kala yihiin gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ololihiisoo meel la kala istaagay lala'yahay, xildhibaanada meel ay kala istaageen lala'yahay. Ku dhufta lugta ku riixa, ku dhufta, meel la kala istaagay lala'yahay. Waxaan kaloon idii hayaa ninkaan la yidhaahdo lacagtii ugu badneed ganacsatadii koonfurtoo dhan oo Hawiye oo dheheen Cabdiraxmaanaan dooranaynaa caawa idii hayaa, oo Ilaahay u soo diray dadkii. Qola u soo dirsatay iyo qola u yeerta midna male.
Waxaan idiin xaqiijinayaa caawo Hawiye beesha ugu badan ee Hawiye, inta Hawiye ugu tunka weyneed oo ganacsataaheed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay gurigiisa lacag geeyeen aan idiin hayaa caawo. Xildhibaankii doonaya baasha inuu awalba xildhibaanku cod dadbanu ku yimid, asaba waa laga soo qaata lacagta, xaggaa looga soo qaata lacaguu ku yimid xildhibaanku, wuxuuna raadinayaa lacag. Sixirka ugu fiican oo maanta ugu fiican oo aad lacag ku helaysa caawa gurigu ka shidayaan kuu tilmaamayaa. Orod ku tag xildhibaanow, war orod ku tag xildhibaanow, yaa lagaa badsan lacagta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ololihiisa asagoo lacagta gacanta kuma haya, ragga ololaha u qaabilsan u tag, la hadal, lacag intaa rabtaa lagu siinaya. Dooro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dooro. Waxaad ku doorataa sifooyinka ku doorataan kuu sheegaya. Xabadaad lagu dhufta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xabadaa lagu dhufta, halkaas garabkaa xabad looga dhufta, asagoo ka dhashay Habargidir, Hawiye ka dhashay aa xabad lagu dhufta. Qabiilkiisa umuusa yeerin, waa waray muusa dhihin, yaa tolahay muusa dhihin, yaa ehelay muusa dhihin. Diblomaasi ula dagaala Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, si diblomaasi ula dagaala, si wuxuu ula dagaalaa cilbaxnimo ah, si wuxuu sheertii meeday caawo caawo raggii, si wuxuu ula dagaalay reer galbeedka maskaxdoodoo kalu ku dagaala. Wuxuu diiday in la dagaalamo. Imaamkii Abgaala inta yimid oo wuxuu yidhi dhiigga lagaa keeno dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kaa keentay, maadaama nin madaxweyneha u tartamo tahay oo ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo la tartama ahayd, annaga ka keenina dhiiggaas. Wuu ka dhaarta jaamacadahan soo dhigtay oo maadiga iyo tii cilmiga aheedoon dhigtay intaba hayga qaldi, hayga ciyaarin inuu yiri tolkeer Hawiyow, maanta gurmad uma baahni. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona waa iska dhicinayaa, saxaafadaana iskaga dhicinayaa, saxaafaduna isaga dhiciyo. Qof kastoo Soomaaliyada ogaa saxaafaduu isaga dhiciyey, ilkuhu ka garaacay, jilbuhu u dhigay. Hadalkiisa siyaasigaan isbedelin oo message-kiisu isbedelin oo aragtidiisu isbedelin oo hal hamiin aan aragtidiisa isbedelin oo hal message soo qoray 5 sano u ahaa. Waxaa lagu cagajugleeye la dilayo, waxaa lagu cagajugleeyey waddanka inuusan ku laaban karin oo aeroboortka lagu dilayo, waxaa lagu cagajugleeyey guriga in lagu soo dhacayo, waxaa loo bixiyey magacyo badan oo lagu dilayaa loo nise dhexdeeda looga bixiyey. Maahir ninkii loo sameeyey asagu ahaa, balaayoo dhan isagaa loo sameeyey. Neg nintiisa Ilaahay uu og yahay inuu dhimanayo ku talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala nafta inuu ka qaadayo ku talagaloo go'aansaday, looma cagajugleeyo. Ku dhufta caawa lugta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa garxalay iyo hamiin hore ganacsatada ku wareejisa lacag 70 milyan oo dollar lagu qiyaaso. Been idiin sheegi maayo caawa, daacadan ila hadlayaa, Ilaaha u soo diray ganacsatada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamaanka hadalkii qodbadda uu ka jeediyey oo uu yidhi hadda ka horna codaan idin weydiisane, aan idin weydiistay 2017-kii, adinkoo ognahay sifooyinka ku timaadeen iyo in lacag lainku soo saaray iyo in lacag lainka soo qaatay, codkiina waddanka Soomaaliya uu ku badbaadiyey, aragtidiina iyo adinkoo xoolihiina iska qaata, qoladaa rabtiin ka qaata, laakiin badbaadiye. Maalintuu saas dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur shilin muusa hayn, lacagtu hayana way yareed. Oo khudbadda madaxweynaha hadda jeedinaya maalin dhoweed had deertaan 12-ka bishii, 11-ka bishii mid ay aad ma aqaan, shilin muusa hayn, laakiin caawa gurigiisa 70 milyan oo dollar waa laga helaya. Maxaa loo geeyey lacagtaas? Asaga maa shaqaystay? Asaga maa iskale? Jawaabteedaan idiin hayaa. Shilin uu asagu shaqaystuu leeyaha male. Waxaa maal gashanaya rag aragtidiisa leh arkay, rag hadalkiisa arkay, rag maaragtay mabdi'iisa iyo caqliga uu ku hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkay, rag maaragtay la dhacay hadalladu uu ku hadlayo. Sida aan wada ognahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku dhufta caawo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu uu ballan qaada hadduu madaxweyne noqdo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo waddanka soo maray, xurmadiisa iyo xushmadiisa inaan laga aarsanayn, qabiil looga aarsanayn, qarannimada lagu dhaawacayn, qarannimada lagu dilayn, aragtidiisa siyaasadeed aan lagu dhaawacayn, goonina uu dejin jiro, ammaankiisana uu sugaya, ciidanna uu samaynayo ballan qaada. Wuxuu ballan qaada qof kastoo dhib u geysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu gacanta saaro, cafiyo oo yidhaa cafisi masaabax. Wuxuu ballan qaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uusa maantay uusa qabiil uusa maaragta ummadda Soomaaliyeed uusa qabiil ka suuliyo, wada jir iyo isla ogol wax la yidhaha inuu waddan ku maamulo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin la yaqaano qabiilku ka dhashay, Hawiye u dhashay, Habargidir u dhashay, oo aan kacsan riti qabiil la yidhaahdo, oo intii la dhibaataynayey oo meel kasta lagu dhibaataynaya Cabdiraxmaan oo ka suulay qabiil, bannaankana ka ahaa, markhaatina ay leedahay. Raggii ugu waaweynaa oo Hawiyena markay u yimaadeen yiri maanta anigu qabiil ku dagaali maayo, ku riix lugta, ku riix, ku dagaali maayo lugta. Ninkii yidhi Ayuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu ku badbaadinayaa, waa badbaadiyaha waddanka, wuu ku badbaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu cadaalad u noqonayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sinaanaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu u sinaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dooro xildhibaan, dooro, lacag qaado, ka qaado qofkaa rabtid, asaga ka qaado, qolo kale ka qaado, dooro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa ku doorataa inuusan qabiil kuu kala qaybinin. Waxaa ku doorataa nin samar badan inuu yahay, madaxweyne Mandela oo kale yahay, Nelson Mandela. 27 sano u xirnaa Mandela. Markuu soo baxay oo xabsiga ka soo baxay oo nimankii Ingiriiska iyo Holland oo xabsiga ku xirtay ka soo baxay xabsigii, ninkii xabsiga ku jir dili jiray oo feeraha ka jebiyey, feeraha bidixdaa ka jebiyey, oo sakuuradkiisa qaaskaa ka dhigtay Nelson Mandela. Maxaa ka wadaana markii la yidhina, waa kii yidhi madowga, waa kii ugu jawaabay: "Iska cafiya, ha ilaabinina, laakiin iska cafiya, ha ilaabinina wixii laydinku sameeyey, laakiin dadkan iska cafiya soo idin gumaystay." Wuxuuna uga dhiga xus Sabtida iyo Axadda laga soo daayo telefishinada South Africa, sidii maaragtay dadkan loo gumaysan jiro, loo dhibaateyn jiro uga dhigay, xusuu ka dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Mandeelaha Africa ugu samirka badan. Waa ninka shir kasta oo laga carqaladeeyey maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel kasta ku ceebeeyey, meel kasta maaragtay oo ku dhibaateeyey, meel kasta siyaasadiisa uga daba tegey, ilaa haddeertaana u joojin, aan micnaha u diirin. Xataa wuxuu u adeegsaday ninkii aan dowladda Soomaaliyeed ku dhaarina, maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ku dhaarinoo kitaabka ugu marinay, ayaa wuxuu u adeegsaday qabiilu, xataa u adeegsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markuu Aadan Ducaale inta ka wacay Nairobi ou yidhi: "Niyow, aniga adigu Daarooda isla nehe, shirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo xir." Ma qabiil maahan miya Cabdiraxmaan ninkii ka yeelay maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Ninkii ka yeelay oo markaas maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku qabiila wuu dhaawac ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muuse un jixin jixin, asagoo qabiil sheegaya idaacadaha ma soo fariisan, asagoo qabiil haysta idaacadaha ma soo fariisan. Halka nin oo xataa ninka ragga qiri yaqaana libintiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka dhegaysta aniga. Waxaa la yidhi negative iyo positive mid ka sheegaa le maxaa Cabdullaahi Farmaajo mid ka sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi negative iyo positive haddaan ka sheego, wuxuu yidhi waa nin sida madaxweynaha uma dhaqmeen, wuxuu u dhaqmaahu yidhi sida nin maaragta qabqable ah oo ragga madaxda ahaay oo xilka ku wareejiyey raggii madaxda ahaayo qaab qabqablo ula dhaqmayaa. Wuu weeraray, xabaduuna la dhacay oo sida qabqablihii uu dowladda u maamulayaa. Nin corruptionan uma arkuu yidhi oo hantida dadweynaha boobayo, guryo dhisanaya, meelu guri ku leeyahana ma aragu yidhi. Ninka xataa limintiisa qiri kara weeye ninka siyaasiga ay ishayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu midayn karaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu midayn karaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu midayn karaa. Haddaan caawa taleefonkaas idiin furo oo aan idhahdo Cabdiraxmaan iyo Farmaajo kala dooro, hal qof oo Farmaajo sheegaya arki maysiin. Ummad shacabka waxay rabaana la fiirshaa. Tusaale ahaan aan idin siinayaa, markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo la dooranayay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo saasoo kalea loo cabsanaa. Waxaa loo cabsanaa sida inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda shacabku u cabsan yihiin, ayadoo aan micnaha Sheekh Shariif nin la yidhaha uu nagu qalday oo 6 bilooda mushaar inta u dhiibay oo maaragtay ciidamada Soomaaliyeed uu siiyey. Ciidamada Soomaaliyeed maxaa Cabdullaahi Farmaajo mushaarka wuxuu u siinaya waddanka inuu ku qabsado ayaku, laakiin ma fahansanayn. Wuu kala soocayay, weliba qabiiluu u kala soocayay, wuxuu u kala soocayay in ka amar qaadato u kala soocayay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku riix lugta ku riix, wuu kala soocayay. Hadduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu sii joogi lahaa waddanka labadii sano oo ku darsaday laga yeeli lahaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keensan lahaa 50,000, 45,000 oo ciidan oo ka amar qaadato oo waddanka u afgembisa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dagaalkiisa waxaa dhiciseeyey dagaalka Etoobiya ay gashay oo Tigrey iyo ay isku dhaceen Abi Axmed aa dhiciseeyey ee 20,000 oo askari oo Etoobiyaana u diyaarsana maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka ku qabsado. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 5,000 oo wiil oo Eritreya la geeyey ayaan ilaa hadda ka sugaynaa, oo maantay uu magac ku heli lahaa, doorashadana ku heli lahaa, hadday nool yihiin uu keeni lahaa waddanka, olo olihiisa maanta xataa guul weyn uu ku gaari lahaa. Laakiin wuxuu ogyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo dagaalkii Tigrey inay ku dhinteen wiilashaas, hal qof uusan ka noolayna la ogyahay. Waxaa aniga isoo wacay nin odaya oo jooga Addis Ababa oo yidhi waxaan ku jiraa dowladda Etoobiya oo Soomaaliya. Wuxuu kitaab iigu maray ciyaalkaas inay wada dhinteen oo dagaalkii Tigrey ku wada dhinteen oo kitaab iigu maray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa u haray berri subax la dooran maayo, waa hubaaltaas. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogyahay, guuldaruuna kala soo baxayaa teendhada, taas qof kastaa og.
Laba ninaana madaxweyne ka soo baxaysa meeshaas, laba nin ayakoo madaxweynaha ka soo baxaysa meeshaas. Iga qora caawa Soomaaliyey, warka waa laga sii qoraa. Aniga ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif ninka la yidhahdo, labadaas nin ka mid ah kasoo baxaya berri subax isagoo madaxweynaha. Inta kale waa socdaan, way tartamayaan, ha tartameen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif ninka la yidhahdo, labadaas mid ka mid ah kasoo baxaya berri subax teendhada oo madaxweynaha min dambe. Iga qora. Nin walba saadaashiisa wuu sii sheegan karaa, nin walba aragtiisa wuu sii sheegan karaa, taageernimadiisa wuu sheegan karaa, laakiin caawa anigu qiimeynta aan qiimeeyey labadaas nin, midna Soomaali waxaa u gurmatay wax alla wixii ganacsataa u gurmadoo lacagtii adduunka ag dhigay, midna waa nin Soomaali jecesho, Sheekh Shariifa la yidhaahda, waa nin maaragtay asagana oo wadaadaho waddanka lagu aamini karo, oo isagoo dayn lagu leeyo uu madaxweynenimada ka degay markuu Xasan Sheekh ku wareejinayay, dayn isagoo lagu leeyahy 5,000 oo nina nin baa isaga laalaasay 5,000. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay wuuna dhaafshay 24 saaca ka yar wuxuu nala joogayo, 24 saac ayaa ka yar wuxuu nala joogayo, wuu tegey. Dictator oo dhan waa isdhiibeen. Waxaan arkaya caawo sawir baraha bulshada hadda yaacaya oo dhex maraya Xijaar iyo ninka le Farxaan Qaroole oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame salaan ugu tegey oo yiri: "Nima nacafi walaalow, nacafi gacan." Wuuna cafiyey isagoo qoslaayuu salaamay, isagoo qoslaayuu salaamay. Ragnimadaasoo kalea la rabaa. Waxaa la rabaa madaxweyne saas u gegsi leh, waxaa la rabaa nin saas u gegsan karaa. Sheertibe tolaayo tolaay. Aawo taageerayaashii Cayna Cabdishakuur? Maba taageeraba mala miyaa ninku? Aawo taageerayaashiis wada jirow? Maxaan caawa idiin sheegaa hadda? Maxaan caawa idiin sheegaa? Guriga inay buuxo, guriga olaha meel la kala istaagan la'yahay, af kasta lagu hadlaayo, may fadaase aniga lacag fadaase, aniga 150,000 oo la sheega adda see jiriyaase, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu lacag badan hadda la sheegaase, gurigiisa waxbaa ka socda. Walaalo, maxaa ka jira meeshaan? Lacag badan baa laga sheegayaa, waa qaadanaynaaye, xawaalad noo dhiga, codka annakaa siinaynaa. Caawa gurigiisii olaolaha saas u yaacaya oo Ilaahay gu ogyahay, wallaahi inaan lacagtaas isaga gacanta ugu jirin oo bilaahiya. Waxaa keenay Soomaaliya oo dhan oo nuuc walba lahaa keentay. Soomaalina waxay dhahdeen ninkaanaan duldhigaynaa, dooranaynaa. Waxaa kaloo laba ilaabaana iskoor ah, magac ah, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Doctor Cabdinaasir magaca ay sameeyeen raggii u tanaasuloo dhan dhammaantood markii laysku daro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadduusa xataa madaxweyne helin, wuxuu guul weyn ayuu beeshiisa dhex dhigay. Ma arag anigu maanta ka hor Habar Gidir oo hal meel isku soo sawiraysa macaal qoorqoorkoodii oo maaragta hal mabda' wada leh oo hal meel u wada jeeda oo midaysan. Habar Gidir waxaan kala aqaanaa nin walba oo meel baroonigiisa ka dheelo. Micnaha midnimada aa la gaaray aa wax kastaba ka qaalisanba, sharafka iyo cisiga la gaaray aa wax kasta ka qaalisan oo ninkan madaxiisa noogu yimid. Waxaa Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaalaha. Waxaa mahad kale oo leh maaragta qofka biniaadanka loo mahad celiyo, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gool weyn dhaliya siyaasadeed oo maaragtay garab istaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdinaasira sidoo kale mahadsan. Waxaan rabaa kuwa kalena ugu baaqo oo maqan. Ragga kale anigu magacyadooda ma aqaano oo tanaasulo madaxweyneyaasha oo Habargidiray ahaayeen la yiri, laakiin ragga Xaafiyaan aqaanaa. Xaafiyo, Xaafow, iskeen adeer macaan, iskeen. 40,000 waa lagu celinayaa, waa lagu siinayaa 40,000 oo kaa baxday. Ragga garabka soo istaag. Xildhibaanadii Habargidir oo dhan raggay la kala socdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dhan ay garab taagan yihiin. Xildhibaanadii Soomaalida oo dhan raggay la socdeen iyo xisbigiisoo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay garab taagan yihiin. War ku dhufta caawo, Allah inkuwa yaal caawo reexil guntada ku dhufta. Waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Xaafow, adeer, 40-kaa kun aniga iga soo doono.